Dastuurka waxaa lagu sameeyey qabiil iyo diin iyo dowlad casriya ayaa markaa lagu nidaamiyey. Waxaad arkaysaa dastuurkeenna waxaa ku jira diinta dalkani waa diinta Islaamka, way ku xusantay. Dowladnimada casrigaana wuu qeexayaa. Buuggan waa buug qiimo badan xambaarsan oo da'yarta bulshada Somaliland ee kala duwan u baahan tahay. Halkan xafladdan caawa dadkii isugu yimi saddex qaybood ayaynu isugu jiraa. Qarankan dibudhiskiisii iyo geeshiisii iyo halkii laga soo qaaday, dad aan jirin ifkana aan joogin oo maanta taladiisa wax ku leh oo wax qoraya oo aqoon leh oo maanta aan darka laga riixi karin oo u baahan taariikhdaas, waana kuwa buuggani uu u faa'iideynayo. Qayb labaad oo jirtay laakiin goobtii lagu yegleelayay aan joogin, iyo qayb saddexaad oo aan isleeyahay malaha farkutiris ya malaa aniyo Cabdilaahi unbaaba maanta caawa ka fadhinee, goobjoog ahayd qarankan markii la dhisayey, tacab badan iyo talena ku lahayd. Qarankan sidaa qoraagu xusay saddex tiir ayuu ku dhisan yahay dowladnimadiisu. Dowladnimo casriya odhan maayo dimuqraadiyada, dowladnimo casriya, qabiil, qabyaaladna odhan maayo, qabiil iyo Islaam ama caqiido. Waan ku bogaadinayaa Jaamac oo saxay. Saddexdaa tiir buu ka kooban tahay dowlad. Markii la isugu yimi laba shir baa qarankan ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa shirkii Burco lagu nabadeeyey ummaddii Somaliland, beelay kala duwanaa, colaadii lagu aasay, SNM maamulkii 2 sano loo cusboonaysiiyey. Kii kalena wuxuu ahaa kii shirkii muhiimkee shirka Boorame ee dowladnimada lagu yagleelay, SNMna xilkii ay ballantii ka soo baxdo wareejisay oo ummadda Somaliland oo dhan ku soo celisay. Shirkaa in yar baan ka xusaya. Markii qarankan la dhisayay, dadka dhisayay waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo waxbartay oo aqoon-yahana ah iyo odayaashii dhaqanka. Labadaasaa ugu muhiimsanaa, labadaa tiir. Ganacsatana kuma jirin. Culimmadu odayaasha waaweynee dhaqanka ayaa qaybo ka mida culimo ahaayeen. Markii laysu yimi ayaa la yidhi, war nooc dowladnimo noocee u eg baynu qaadanaa? Raggaa dhaqanku waxay dad caqli badan oo garaadkoodu koran yahay oo aan badow ahayn. Siyaasiyiintii baa laysu diro, waxa la war bal dowladnimadaynu u baahanay soo sheega. Annagu dhallinyaradii baanu hayn meesha joognay, anigii Cabdilaahi iyo talooyinkaa waxba kumaanu lahayn. Siyaasiyiin waaweyn oo cabqariyiina baa joogtay. Way isqabteen siyaasiyiintii. Qola waxay idhahdeen aan nidaamka Switzerland qaadanoo shan madaxweyne dalka ha loo sameeyo oo meerta. Qolana waxay idhahdeen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare kii Soomaalidu sagaalkii sane ay midowde lahayd oo kale iyo baarlamaan aan qaadano. Qola saddexaadna waxay idhahdeen war aynu madaxweyne iyo ku-xigeen iyo laba gole, nidaamka Maraykanka labada gole aan qaadano. Nimankii waayeelkii odayaasha ahaa waxay niman caqli badan. Siyaasiyiintii baa kala bixi waday. Nidaamka aynu qaadanay waxaa jaangooyay odayaashii guurtiga oo u garnaqayo. Intay dhegaysteen bay yidhahdeen, war kuwaa war dal ninbaa maamula bay yidhahdeen. Culimo qaar ku jiraan, Sheekh Muuse Gudaadi baa. Dastuurka waxaa lagu sameeyey qabiil iyo diin iyo dowlad casriya ayaa markaa lagu nidaamiyey.
Waxaad arkaysaa dastuurkeenna waxaa ku jira diinta dalkani waa diinta Islaamka, way ku xusantay. Dowladnimada casrigaana wuu qeexayaa, oo dowladnimo malooliga dhigi maayo, dowladnimo casriga buu qeexayaayoo hay-adale, madaxweyne leh, saddex qaybood ka soo jeeda, waana kuwa maanta u baahan inaynu korino. Waar qabiilku dabar kuma aha qarannimadeenna iyo dhismaheenne, qabyaalad iyo aragti gaabni baa kuwa. Qabiilku waxbaynu ku qaybsan. Iminka hadda arrimaha issueska inoo yaallo qoraagu sheegayo, arrinta dumarku waa mawduuc weyn oo muhiima in la xaliyo. Arrinta guurtu waa arrin muhiima. Arrinta dowlad dhisku, kobcinta iyo kaabista hay-adaha dowligu inay hana qaadaan, hay-adaheennii baa kori waayey. Markaa waa bogaadinayaa, si fiican buu runtii mawaadiicdaas oo dhan ambasadoorku uu u falanqeeyey. Arrimaha xisbiyada markuu ka hadlayay, wuxuu sheegay waxyaalihii laga filayey aan la xaqiijin. Waxa weeye, dowladnimadeenu waxay u baahan tahay inay korto. Anigu ma qabo in qabiilkeedu uu dabar ku yahay dowladnimadeenu inay korto. Dowladnimadeenna qabyaalad baa ku ah. Qabyaaladuna ma ahayn qaybihii wax lagu dhisay. Islaamku dabarku ma aha, waayo Islaamku iminka dastuurkeenna shuruucda, qodobada shuruucdoo kale ayuu Islaamku ka soo gelaya. Waxaan leeyahay arrimaha dumarku oo halkan aada loogaga hadlay, arrin gole kaga kaca uma baahna. Arrimaha dumarku waa heshiisyada qarankan hor yaalla ee muhiimka ah, xaqna way u leeyihiin. Maanta arrimahooda la xaliyo. Annagu haddaanu xisbiga ka nahay, diyaar baanu nahay arrimaha dumarka iyo xuquuqdooda. Waanu meel dhexe dhigi mayno, labalabayna mayno. Waxaanu leenahay safka horeaanu kaga jirnaa. Waxayna u baahan tahay in la isaga yimaado oo xisbiyada qaranka iyo qaranka oo dhan uu isaga yimaado. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay in dib loo furo. Hal mar baa Madaxweyne Cigaal uu dib u furis sameeyey, uu dalbaday. 164 qodob buu ahaa, 30 baa laga saaray. Maanta waa 132. Dastuurkeennu wuxuu u baahan yahay dib u eegis. Dastuuryada dunida oo dhan dee dib baa loo eegaa oo marba waa la furaa, oo aqoon iyo khibrad iyo waaya arag. Dowladnimada gebigeeduba waa waaya aragnimo. Dowladahan casrigaynu arkaynay reer galbeedku wax iska yimi oo cirka ka soo dhacay ma kacaakuf bay ku yimaadeen. Waxaa u horreeyey 1400 iyo dhowr iyo lixdankii dowladdii nidaamkii Republicanka ahaayee ee dowladda Dutchka laga sameeyey. Kacaankii Faransiiska markii la sameeyey ee boqornimadii boqortooyooyinkii laga guuray, 100 sano kadib bay haddana dib loo nidaamiyey markii inqilaaba. Waxaas kacaakuf bay dadkan reer galbeedku ku keen. Wax iska yimay ma jiro. Civil waraa dhex maray, inqilaab baa ka dhacay. Innagu maanta haddaynu nahay reer Somaliland, wax wanaagsan baa inoo soo qabsoon. Qarannimadeennu waa geed. Anigu waxaan aaminsanahay xididadiisa iyo jiridda inta badan way bad qabaan. Waar waxa inaga qalloocaan iyo faraarihii waxay inooga baahan yihiin inaynu si quman u toosino oo horta garano maxaa inaga qalloocan oo dabeedna si quman u toosino. Waa inaynu garanno war maxaa inaga qabyaa, waynaynu qorshe fiican la nimaadno. Arrimahaasoo dham waa arrimo muhiima. Waa bogaadinayaa doodaha in la furo, la naaqisho, dhinac walba la iska taago. Waa soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, aad buu mahadsan yahay. Inkastoo xeerkii daqiiqadaha kooban waxoogaa
Bahda akhriska ee warbaahinta.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.